Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta ay bishu tahay 20-kii bisha 2024, maalin Isniina, waxaa ka mid ah telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo wafdigii la socday. Sidoo kale waxaynu kaga hadli doonaa xaaladaha markaasi marinka Gaza iyo sidoo kale dagaalka muqaawamada markaasi Falastiiniyiinta. Hogaamiyayaal badan oo caalamka ayaa waxay tacsi u soo direen kusimaha madaxweynaha dalkaasi Iiraan, iyagoo uga tacsiidiyey geerida ku timi markaasi madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Dhanka kale daawadayaal, waxa aynu qodobadeena kusoo qaadan doonaa maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa waxay markaas maanta soo saartay in lasoo xidho Netanyahu, Yaxya Sinwar iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha markaasi xarakada Xamaas. Qodobada iyo kuwo kale aynu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Soo dhawaada mar labaad daawadayaal. Qodobkeena koowaad maanta waxa aynu kusoo qaadanaa geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi iyo wafdigii la socday. Haddaba telefishinka qaranka dalka Iiraan ayaa waxa uu baahiyey iyo warbaahinta adduunka badideeda ayaa waxay baahiyeen geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi 16 saacadood kadib. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaas ay la socdeen madaxweyne Ibraahim Ra'iisi wasiirka arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdiluhayna iyo toddoba sarkaal oo markaas ka mid ah saraakiisha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Haddaba ujeedka madaxweynaha ee uu markaas safarka diyaaraddaas helikobterka ah ee la dhacday ayaa waxa uu ahaa in lasoo dhagax dhigo xadhigga laga soo jaro markaas biyo xidheen u dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo Azerbaijan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xusid mudan markaas in diyaaradda ay sababtay jawiyo roobab iyo markaas cimilada oo aad u ahayd mid xasaasi u ah, isla markaana ay roobab markaa iyo dabaylo badani ay jireen. Dhinaca kale daawadayaal, hogaamiye ninka la yidhaaha Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan, ayaa shir degdega isugu yeedhay markaas madaxda baarlamaanka iyo sidoo kale guddida fulinta, taas oo markiiba lagaga arrinsanayo markaas xaaladda soo kordhay, islamarkaana sida uu tilmaamaya dastuurka dalka Iiraan qodobkiisa 131 in si degdeg ah xilka lagu wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhaahdo Maxamed Mukhabar. Haddaba waxaa xusid mudan in afhayeenka markaa dowladdaasi, afhayeenka dowladda markaa Iiraan, in uu soo saaray in 50 cisho gudahood lagu qabto doorasho lagu soo dooranayo madaxweynenimo. Waxaa xusid mudan daawadayaal in 50-kaa cisho gudahood iyo inta tacsida lagu jiro uu markaas kusime kasii ahaan doono madaxweyne ku-xigeenkii hore ee markaas Ibraahim Ra'iisi ku-xigeenka uu ahaa. Waxaa xusid mudan daawadayaal, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Tasniim oo kasoo baxda markaas dalka Iiraan, islamarkaana taabacsan dowladda Iiraan, ay sheegtay in markaa aad loo baari doono sababaha keenay markaa dhicitaanka diyaaradda helikobterka ah, islamarkaana ay gadaal kasoo sheegi doonaan wixii markaa sababay in ay markaa diyaaraddaasi shilka gasho. Haddaba daawadayaal, intaynaan ka bixin wararka geerida madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, waxa aynu si kooban u raacin doonaa taariikh nololeedkiisa oo kooban. Ibraahim Ra'iisi waxa uu 14-kii Disembar 1960-kii ku dhashay Khuraasaan Radwiya magaalada la yidhaahdo. Aabihii waxa uu ahaa wadadiimeed markaas aad diinta uga adag. Dhanka kale waxa uu waxbarashadiisii isagoo 15 jir ah ka bilaabay Dushtak magaalada la yidhaahdo, kaas oo uu imika haystay darajada markaas daktarka ama doctora la yidhaahdo ayuu markaa ka gaadhay aqoonta waxbarasho. Waxaa xusid mudan haddaba taariikh nololeedkiisan daawadayaal waxaa soo koobay telefishinka Alcarabiya oo Sacuudiga ka soo baxa. Waxaa ka mid ahaa macallimiintiisa rag Iiraan aad caan uga ahaa oo uu ka mid yahay Xuseen Nuuri iyo sidoo kale Maxamed Faadil. Haddaba Ibraahim Ra'iisi waxa uu qabay markaas inan uu dhalay markaa wadaadka xagjirka ah ee Axmed Cali Al Mahdiyi la yidhaahdo, taas oo u dhashay laba hablood, labada habloodna ay sii dhaleen laba caruur ah. Markana daawadayaal, waxa aynu u gelaynaa qodobkeena labaad. Weli waxa soconaya markaa dagaalada gardarrada ah ee ay ciidamada gumaysiga Israel ay kusoo qaadeen markaa guud ahaan marinka Gaza. Maalintii 227aad ayaa dagaalkaasi ku soconaya ummadda islaamka ah. Haddaba warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-kii saacadood ayaa daawadayaal waxay tahay in ciidamada Israel ay geysteen guud ahaan marinka Gaza 10 duqaymood, 10-kaa duqaymood oo ay ku dhinteen markaas 106 qof, halka tirada dhaawacuna yahay 176 qof. Haddaba waxaa xusid mudan daawadayaal tirada guud ee dhimashada tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, maalintii dagaalku bilaabmay ilaa hadda reer Gaza ka dhintay waa 35,562 qof. Tirada guud ee dhaawacuna waa 79,652 qof. Dhinaca kale waxaa maalintii markaa daawadayaal 16aad maraya Duulaanka ay ciidamada sahnuuniyadda Israel ay kusoo qaadeen magaalada Rafax oo ah xuduudda u dhaxaysa markaa Masar iyo Falastiin. Haddaba magaaladan oo ay ku noolaayeen dad kor u dhaafaya 2 milyuun oo markaa Falastiin barakacayaal ah ayaa waxaa xusid mudan, daawadayaal, sida ay sheegtay UNRWA, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Falastiin ee Nawara, in markaas ay ilaa hadda marayaan dad kor u dhaafaya 670,000 oo qof inay markaas ka soo barakaceen, islamarkaana ay usoo barakaceen magaalada Khan Yunis iyo sidoo kale Xayu Zaytuun. Daawadayaal, intaynaan ka bixin xaaladaha Gaza, Kataa'ibul Qasaam, waa garabka military ee xarakada Xamaas, ayaa iska caabin xoog leh waxa uu ku qaaday markaas ciidamada Israa'iil oo ay ka mid yihiin deegaanada Mukhayam Aljabaliya iyo sidoo kale magaalada Rafax oo ay markaa ciidamada Israa'iil iminka muddo 16 cisho ah haystaan. Haddaba waxaa xusid mudan in markaas muqaawamada Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin Kataa'ibul Qasaam, Saraya Alqudus iyo sidoo kale muqaawamada shacabka Falastiiniyiintu ay ciidamada Israa'iil soo gaadhsiiyeen jab weyn, taas oo markaa sida warbaahinta Israa'iil ka soo baxda channelka iyo Dacood Axranood uu qorayo ay maanta ciidamada Israa'iil 24kii saacadood ee dhaafay ay ka dhinteen 16 askari, halka dhaawaca ciidamada Israa'iilna uu marayo 34 markaasi askari. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in aynu maalintii dhoweyd ee aynu ka hadlaynay afhayeen Abaa Cubeyda sida uu sheegay in ay kala hor iman doonaan ciidamada Israa'iil wejiye bir ah, sidoo kale ay jaxiima tii hore ka daran iyo dagaalyahano soo majeystayaal ah ay markaas ku waajihi doonaan ciidamada Israa'iil, maadaama ay diideen heshiiskii markaa xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Daawadayaal, qodobkeena saddexaad waxa aynu kusoo qaadanaynaa markaas tacsida ay soo direen hogaamiyayaal badan oo markaas dunida ka mid ah. Haddaba hogaamiyayaashaas waxa ugu horeeya markaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si toosa ula soo xidhiidhay Ayatollah Cali Khumeyni, markaas hogaamiyaha guud ee markaa dalka Iiraan, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Mukhabar, taas oo uga tacsiyadeeyey geerida markaas naxdinta leh, argagaxa leh ee ku timi madaxweyne Ibrahim Raisi, wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiisha ilaalada kacaanka ee la socotay. Dhanka kale, aqalka Kremlinka ee dalkaasi markaa Ruushka looga arribiyo ayaa isna war saxaafadeed uu soo saaray, islamarkaana lagu sheegay in Vladimir Putin uu markaas ku tacsiyadeeyey geerida ku timi madaxweyne Ibrahim Raisi. Dhanka kale, amiirka dalka Qatar ayaa isna tacsiyadeeyey. Sidoo kale dalka Urdun ayaa tacsi usoo diray. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Xuutiyiinta iyo sidoo kale xarakada Xamaas iyo Xisbullah ay dhammaan usoo direen markaas dalka Iiraan tacsi tiraayale, iyagoo aad uga xun marka arrinta argagaxa leh ee ku dhacday madaxweynihii dalkaasi. Daawadayaal, maanta qodobkeena u dambeeya waxaynu kusoo qaadanaynaa telefishinka CNN ayaa waxa uu baahiyey markaa warbixin uu ka soo xiganayo wargeyska weyn ee New York Times, warbixintaas oo markaa, daawadayaal, sheegaysa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay markaas diyaarinayso malafka iyo faylka markaa la doonayo in lagu soo qabto rag ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale Yoav Gallant, ninka wasiirka difaaca u ah markaasi dalkaasi Israel. Sidoo kale waxaa markaa lagu xusay faylkaas in ay ku jiraan ragga la doonaya in la soo qabto Yaxya Sinwar, hogaamiyaha xarakada Xamaas ee guud ahaan marinka Gaza marka la joogo. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in markaas telefishinka CNN uu ku daray in malafka uu ku jiro Ismaaciil Haniya, madaxa siyaasadda xarakada Xamaas, taas oo markaa malafka lagu sheegay in ay geysteen dembiye dagaal ay ka geysteen markaa guud ahaan marinka Gaza. Haddaba falanqeeye Naasir Al Ciyaad oo reer Masar u dhashay ayaa telefishinka Asharq Al Awsat waxa uu daawadayaal u sheegay markaas warbixinta iyo faylka ka soo baxay markaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunku in uu yahay mid lagu dambabasayo kiiskii ay Koonfur Afrika ka gudbisay Israa'iil, islamarkaana hoos loogu dhigaya markaa kiiskii lagu qaadiyey Israa'iil ee ahaa inay xasuuqday dad markaa reer Gaza ah, taas oo markaa isirsifayn gaadhsiisnayd. Haddaba waxaa xusid mudan in dalal badan oo ay Masar ku jirto, Turkiga ku jiro, ay markaa ku biireen kiiska, iyagoo markaasi ballan qaaday in ilaa halka u dambaysa ee kiisku ku dhammaanayo ay kula jiri doonaan dalka Koonfur Afrika. Naasir Al Ciyaad, falanqeeyaha siyaasadeed ee Bariga Dhexe, waxa uu markaa telefishinka Asharq Al Awsat u sheegay. Haddaba falanqeeye Naasir Al Ciyaad ayaa waxa uu sheegay in markaasi kiiskan uu yahay mid Maraykanku ka dambeeyo, islamarkaana reer galbeedku Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku amreen marin habaabin iyo jahwareerin kiiska xasuuqa ee ay markaas Israa'iil lagu soo oogayay, taas oo imika la doonayo rag Netanyahu lala simayo ragga hogaamiya Xamaas, taas oo uu markaa ku tilmaamay falanqeeyahaas inay yihiin niman isdifaacaya, islamarkaana dalkooda difaacaya, marnaba aanay xaq loogu lahayn in markaas lagu eedeeyo inay dembiye dagaal geysteen. Way caddahay, ayuu Naasir Al Ciyaad sheegay, cidda Xasuuqa iyo dembiyada dagaal geystay. Maxkamadda Cadaaladda Adduunku haddii ay cadaalad qaadayso, waa in ay kiiska loo soo gudbiyey iyo sidoo kale muuqaalada, sawirada argagaxa leh ee laga hayo marka xaaladda Gaza in ay markaas ku go'aan qaadato, ayuu sheegay falanqeeye Naasir Al Ciyaad. Wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba, si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.